Calanka.com.
Raashinkaa wuxuu ka socdaa maamulka Jubbaland.
Waxaan runtii aad iyo aad.
We liberated Kude on 22nd March 2015 in a concerted effort with the SNA. And on liberation, the Al-Shabaab fled the town, and ever since the security situation has stabilized. We are continuing on with the pacification, and so far the locals are very happy.
Isbeddelka ka dhacay magaalada Kudhaa oo Al-Shabaab ay gumaysan jirtay, dhibaato baaba ay la gaartay, haddana gacantooda ka baxday. Sida maanta aad arkaysaan raashinkii dadkii loo qaybin hayo, ayagii markay joogeen wax laga qaado ma ogey, wax la siinaa ma jirin.
Waxaan joogaa magaalada Kudhaa, awalna ay haysteen gacan xaq daran oo gaalo ah, haddana ay haystaan AMISOM iyo Jubbaland. Alxamdu alshukru, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaana madaxooda aan ku helnay Jubbaland iyo AMISOM. Wayna mahadsan yihiin ayaga oo maanta imaaday magaalada Kudhaa AMISOM.
Calanka.com.